Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Faransiiska ayaa barteeda Twitterka qoraal ay soo dhigtay waxa ay ku sifaysay in go'aankii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku ceerisay Nicholas Haysom inuu ahaa go'aan hal dhinac oo keliya uu gaaray, waa sida hadalka loo dhigaye. Qoraalka waxaa lagu muujiyey in dowladda Faransiiska ay taageero buuxda ay u hayso ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Nicholas Haysom, islamarkaana uu yahay mas-uul xushmad loo hayo kuna guulaystay dadaalkiisa ku aadan nabadda, xilka uu ka haya Qaramada Midoobay iyo tan dalka uu ka soo jeeda ee Koonfur Afrika, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska. Waxaa kaloo ay qoraalkeeda ku xaqiijisay inay taageero buuxda ay u hayso Qaramada Midoobay, gaar ahaan hay-adda UNSOM, iyo sidoo kale ka wada shaqaynta hay-adaha kala duwan ee ka shaqeeya gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasoo ay ku jiraan Midowda Afrika iyo hay-adaha kale ee Midowda Yurub, kuwaas oo kaalin muuqata ka qaadanaya sidii deganaansho loogu soo dabaali lahaa Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, dowladda Faransiiska ayaa xubin ka ah shanta waddan ee joogtada ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana ay muujisay inay si cad uga hor yimaadeen go'aanka dowladda federaalka, inkastoo xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres uu sheegay inay aqbaleen go'aanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku ceerisay ergeygoodii gaarka ahaa ee jooga Soomaaliya, Nicholas Haysom, kaas oo xilkaas hayay muddo 4 bilood ah tan iyo bishii Sebtembar ee sanadkii hore.